Filimkeena maanta waxa uu ku bilaabmayaa xilli gu' lagu jiro. Waxaynu arkaynaa Professor Hagyu lagu magacaabo oo ah macalin iyo qoraa. Waxa uuna aadayaa magaalo yar, ujeedkiisana uu yahay sidii uu waayeelada magaaladaasi uu ku bari lahaa sida wax loo qoro. Wuxuuna la kulmayaa gabar lagu magacaabo Diyogyi, taasi oo si layaab leh u eegeysa sidii qof aanan weligeed arkin oo kale qof suud xiran. Waana gabar wanaagsan, waxayna la nooshahay hooyadeed oo aan hadli karin, aad ayuuna u daryeelaysaa mar walba. Markii labaad ee ay kulmeen, waxay isku arkayaan goob madadaalo oo ay Diyogyi ka shaqayso, waxayna la yaabaysaa sababta uu Hagyu u imaaday goobtani isagoo suud xiran. Wuxuuna uu sheegayaa inuu yahay macalin uu wax ka dhigo meel u dhow goobta madadaalada. Diyogyina way qoslaysaa, maxaa yeelay cidna suud kama xirato halkaasi. Sidaa darteed maalintii xigtay waxa uu soo xiranayaa dhar caadi ah markii uu fasalka tagay. Diyoyigna way xiiseynaysaa, waxayna go'aansanaysaa inay fasalka ku biirto. Markii xiisadaha ay dhammaadeen, Hagyo iyo ardaydiisa ayaa hal meel ku wada cunteynayaan. Intaas kadib Diyogyi ayaa waxay hooyadeed isku daydaa inay nin u raadiso, waxayna weydiinaysaa bal inay guur diyaar u tahay iyo in kale, laakiin iyada way ka aamusaysaa. Intaas kadib Hagyo iyo Diyogyi iyagoo wadada socda ayaa waxa uu sheegayaa inuu wax soo cunayo, laakiin isaga khamri ayuu cabayaa. Diyogyina way arkaysaa, waxayna ka heshay waxa uu cabayo, maadaama aysan horey u arkin khamriga, iyadoo moodaysa inuu wax fiican cabayo. Intaas kadib Hagyo markii uu guriga kusoo laabtay waxa uu wacayaa saaxiibkiisa si uu wax uga ogaado xaaladda Sool. Waxaana soo baxday in Hagyo si been abuura dusha looga saaray xadgudub jinsi oo ay sheegatay mid ka mid ah ardaydiisii jaamacadda. Saaxiibkiisana waxa uu isku dayayaa inuu ururiyo cadeymo muujinaya inuusan dembi lahaynin, wuxuuna kula talinayaa inuusan ka murgin inta uu arrintaasi ka xalinayo. Isla habeenkaasi Diyogyi ayaa waxa ay kuriyoonaysaa iyada iyo Hagyu oo si farxad leh waqti ugu wada qaadanaya beerta, waxaana iska cad in Diyogyi ay jeclaatay Hagyu. Galabkii markii la gaaray si run ah ayay beerta ugu wada kulmeen, waxayna bilaabayaan inay isku soo dhawaadaan misena ay waqti isla qaataan. Hagyuna waxa uu sharxayaa sababta uu magaaladan u yimid iyo in been laga faafiyey magaaladiisii. Diyogyina waxa ay kula talisay inuu halkan joogo ilaa ay arrinta ka degayso, laakiin xaaladda halkaasi aad ayuu cakiran tahay. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu mahadcelinayaa dhegeysiga ay dhegeysatay sheekadiisii. Intaas kadib telefoonkiisii ayaa lasoo wacaya, waana gabadhiisa. Xilligaasna Diyogyi waxay ogaanaysaa in Hagyu uu yahay nin xaas iyo ilmo leh, wuxuuna rabay inuu u safro Sool, laakiin wuu ka baaqday, maxaa yeelay waxa uu weli rabay inuu sii joogo Diyogyi. Kadibna waxa uu kaxaynaya xaafadiisii si ay halkaas waqti ugu wada qaataan. Fiidkii markii la gaaray waxa ay si dhuumasho leh u galayaan beerta, waxayna ku wada raaxaysanayaan jawiga goobtaasi, laakiin ma aysan ogeynin in waardiyaha uu arkayo iyaga. Warkaasna waxa uu si dhaqsi leh ugu faafaya dadkii magaalada. Kadibna Diyogyi hooyadeed waxay fahmaysaa wararka magaalada dhex socda, waxayna welwelaysaa gabadheedii. Diyogyi iyo Hagyo waxa ay noqonayaan lamaane, waxayna si wadajir ah ugu wareegayaan magaalada. Iyagoo wadada socda ayaa Diyogyi waxa ay fiirinaysaa meel kaba lagu iibiyo. Hagyuna markii uu arkay ayaa waxa uu u iibinayaa kabihii ay jeclayd. Markii ay guriga yimaadeen ayuu siinayaa, kadibna isaga ayaa u xiraya. Intaas kadibna waxa uu bilaabaya inuu waqti la qaato sidii inuusan nolol ku lahaynin Sool, isagoo ku dhahaya weligii kaama tegi doono. Wixii markii la gaaray ayaa waxa uu helayaa wicitaan kaga yimid saaxiibkiisii, wuxuuna uu sheegaya inuu dhowaan uu imaanayo si war wanaagsanna uu u keeno. Markii saaxiibkiisii uu yimid ayaa waxa uu sheegayaa inuu helay cadeymo muujinaya inuusan wax dembi ah lahaynin. Hadda oo ay wax walba hagaageen ayaa Hagyu waxa uu qorsheynaya inuu ku laabto Sool. Diyogyina waxa ay u muuqataa mid niyadjab dareemaysa markii Hagyu uu sheegay inuu baxayo, laakiin si lama filaan ayaa Diyogyi waxa ay Hagyu u sheegaysaa inay uur u leedahay, balse wuu ka naxaya arrinkaasi. Waxayna aadayaan isbitaalka si ay usoo ridaan ilmaha. Markii khaliinkii la dhameeyey ayaa waxa uu ballan qaadaya inuu dib usoo laaban doono muddo yar gudahood, kadibna wuu ka tegayaa. Markii uu Sool gaaray wuxuu toos u aadayaa gurigiisii, wuxuuna la kulmayaa xaaskiisii oo niyadjab dareemaysa, taasi oo shaki ka qabtay inuu gabar ku yeeshay magaaladii uu aaday, balse isaga ayaa niyadda u dejinaya isagoo sheegaya inuusan gabar kale jeclayn. Dhanka kale Diyogyi ayaa waxaa si kulul u canaananaysa hooyadeed, iyadoo ogaatay inay uur yeelatay misena iska soo riday. Aad ayuuna uga xuntahay ficilkii ay samaysay gabadheedii. Waqti kadib Diyogyi ayaa waxay aadaysaa Sool si ay ula kulanto Hagyu, maadaama uusan in muddo ah u imaanin iyada. Markii ay kulmeen ayaa waxay ku cadaadinaysaa inuu xaaskiisa u sheego xiriirkooda. Hagyuna wuu ka baqaya arrinkaasi, maxaa yeelay waxay burburin doontaa shaqadiisa iyo noloshiisa quruxda badan ee uu ku haysto Sool. Maalmo kadib Hagyu ayaa waxa uu soo booqanayaa Diyogyi, waxayna aad ugu farxaysaa imaanshiyihiisa ilaa ay ka ilowday inay cunto karinaysay oo ay u daaran tahay gaaska. Laakiin Hagyu ma uusan u imaanin jaceyl dartiis ee waxa uu u yimid inay kala tagaan, wuxuuna siinayaa lacag si ay arrinta u qariso, wuxuuna rabay inay qariso xiriirkoodii iyo in ay uur u yeelatay hadda ka hor. Laakiin Diyogyi weli way jeceshahay, waxayna isku dayaysaa inay ka dhaadhiciso inaysan kala tagin. Iyagoo wada hadlaya ayaa waxaa gubanaya gurigii. Hooyadeed oo aan hadli karin ayaa gudaha ku jirtay. Diyogyin markii ay aragtay debka waxayna ku ordaysaa gudaha si ay hooyadeed u badbaadiso. Isla waqtigaas Hagyu ayaa waxaa soo wacaysa gabadhiisa, waxayna uu sheegaysaa in hooyadeed oo murugsan ay qolka isku soo xirtay. Markaas ayuuna booliska wacayaa. Intaas kadibna wuxuu si deg deg ugu laabanayaa Sool, laakiin wuxuu imaanayaa isagoo ogaaday in xaaskiisa ay isku daldashay gudaha qolkeeda. Ugu dambeyntii waxaa geeriyootay xaaskiisa. Sidoo kalena wuxuu xiriirka u jaray Diyogyi oo iyadana ay hooyadeed ku geeriyootay debka. Dhacdadaasi waxaa kasoo wareegtay 18 sano, wuxuuna la halgamayaa noloshiisa, welina ayuu sii dheer tahay xusuusihii hore. Wuxuuna qoray buug kaasoo ay dadka aad u iibsadeen. Hadda noloshiisa waxay kusoo ururtay oo keliya inuu khamri cabo iyo inuu waqti la qaato gabdhaha. Maalin maalmaha ka mid a araggiisa ayaa daciif noqday, wuxuuna aadayaa dhakhtar. Dhakhtarkana waxa uu sheegaya in caadooyinka xunxun ay u keeneen dhibaatooyinkani, haddii uusan joojinin ay u keeni karto inuu indhaha beelo. Wuxuuna kula talinaya inuu joojiyo cabidda sigaarka iyo khamriga, laakiin isaga ma joojin oo wuu sii weday. Sidoo kalena shaqadiisa ayaa hoos u dhac ku imaanaysa. Ugu dambeyntii madaxa jaamacadda ayaa waxa uu ka ceeriyey shaqada, maadaama uu ogaaday inuu Yahay qof balwad leh. Xataa gabadhiisa ayaa waxa ay noqonaysaa sidiisii oo kale, waxayna aadaysaa baararka. Dhanka kale, Hagyu ma uusan ogeynin in 18kii sano ee lasoo dhaafay uu qof si joogta ah u daba socday. Maalinba maalinta ka dambeysay araggiisii wuu sii daciifayaa, xitaa wuxuu garan waayey wejiyada dadka. Intaas kadib Diyogyi oo muuqaalkeedii hore iska bedeshay ayaa waxay imaanaysaa xaafadiisa, iyadoo isku soo ekeysiisay inay tahay qof ka mid ah deriskiisa. Hagyuna ma fahansan inay Diyogyi tahay, saa darteed waxa uu qaadanaya inay tahay qof cusub. Diyogyina waxay u sheegaysaa magac cusub oo ah Sijan. Sidoo kalena Diyogyi waxay marar badan la joogtay Hagyu gabadhiisa. Markasta Hagyu gabadhiisa ayaa waxay Diyogyi u sheegaysaa xaaladda aabaheed iyo inuusan daryeelin sidii ay hooyadeed u geeriyootay, laakiin Diyogyi waxay u sheegaysaa wax walba uu yahay inuu aabaheed yahay, ayna ku qaadato sida uu yahay. Intaas kadib Diyogyi ayaa waxay u imaanaysaa Hagyu, waxayna ku dhahaysaa inay ka caawin doonto sidii uu qori lahaa buugga cusub, waxayna kaloo u raacinaysaa inay u keenayso dhakhtar aad u wanaagsan oo laga yaabo inuu daweeyo aragiisa. Dhakhtarkana waxa uu sheegayaa inay fursad yar jirto uu ku heli karo aragiisa, wuxuuna siinayaa daawo, uuna isku diyaariyo khaliinka. Kadibna aad ay isugu soo dhowaanayaan labadooda, iyaduna waxay ka caawinaysaa nolol maalmeedkiisa, mar walbana waxay siinaysaa dawooyinka, isagoo aanan ogeyn inay tahay Diyogyi. Laakiin Hagyu gabadhiisa kuma faraxsana in labadooda ay isku soo dhowaadaan. Ugu dambeyntii dhakhtarka ayaa waxa uu sheegayaa inuu u diyaargaroobo khaliinka. Hagyuna wuxuu weydiinayaa dhakhtarka kharashaadka ku baxaya khaliinkiisa, laakiin dhakhtarka waxa uu sheegayaa in arrintaasi lagala hadlayo oo keliya qofka mas'uulka ka ah oo uu la jeedo Diyogyi. Hagyuna wuxuu isku dayayaa inuu Diyogyi weydiiyo kharashaadka ku baxaya, laakiin iyada waxa ay ku dhahaysaa inuusan ka welwelin dhankaasi oo ay iyada xalin doonto. Si uu isaga yareeyo murugta, wuxuu Diyogyi ka codsanayaa inay geyso goobaha lagu ciyaaro khamaarka. Kadibna wuxuu ciyaarayaa khamaarka, laakiin nasiib daro wuxuu halkaas habeen khasaarinaya dhammaan lacagtiisa, wuxuuna isku dayayaa inuu lacag ka deensado bangiga, waana la siinayaa, laakiin waxaa la dulsaarayaa lacag dheeri ah. Ugu dambeyntiina mar kale ayuu khasaaray dhammaan lacagtii uu deensaday. Maalintii xigtay Hagyu gabadhiisa ayaa waxay Diyogyi u sheegaysaa inay u aragto inay hooyo wanaagsan u noqon karto, balse aabaheed lama rabto maadaama uu qof xun yahay. Habeenkii markii la gaaray, Hagyu gabadhiisa markii ay seexatay, Diyogyi ayaa waxa ay ka caawinaysaa Hagyu si ay garka uga xirto. Intaas kadibna labadoodii ma aysan xakameyn karin xiisaha jacayl ee u dhexeeya, waxayna bilaabayaan inay waqti wada qaataan. Laakiin iyagoo aanan ogeyn ayaa Hagyu gabadhiisa waxay arkaysaa waxa ay sameynayaan, kadibna si degdeg ayay uga carartay gudaha. Intaas kadib Hagyu ayaa waxa uu Diyogyi u sheegayaa inay wax walba hagaagi doonaan, maadaama uu qorsheynayo in gabadhiisa uu u sheegi doono in isaga iyo Diyogyi ay isguursan doonaan. Maalin maalmaha ka mid ah bangiga lacagta kulaha ayaa uu imaanaya, iyagoo raba inay lacagtooda ka qaataan. Kadibna way handadayaan, waxa ay tusinayaan sawirka gabadhiisa. Hagyu gabadhiisa markay aragtay sawiradeedii way baqaysaa, waxayna u tagaysaa Diyogyi iyadoo arrinta u sheegaysa iyo in nolosheeda ay khatar ku jirto. Maalmo kadib Hagyu ayaa waxa uu yimid dadkii deynta ku lahaa. Markii ay lacagta ka waayeen ayaa waxa ay ku amrayaan in gabadhiisa jirkeeda uu iibiyo, sidaasna uu deynta isaga gudo. Wuuna diidaya, laakiin iyaga waxay ku khasbayaan inuu saxiixo heshiiskaasi, waxayna xoog ku afduubanayaan gabadhiisa, waxayna Hagyu siinayaan lacag magdhow ah. Ugu dambeyntii waxaa soo baxday in dadkii afduubtay Hagyu gabadhiisa iyo Diyogyi ay isla shaqaynayeen, ayna ka dambeysay afduubkaasi. Iyada ayaa dadka u sheegtay halka ay joogto Hagyu gabadhiisa si ay u afduubtaan Diyogyi. Intaas keliya ma aysan sameynin, xitaa waxay la heshiisay dhakhtarka si uu indhaha uga tiro Hagyu. 6 bil ayaa kasoo wareegtay, welina lama helin gabadhii la afduubtay, waxaana macquula in laga iibiyey nin waayeel ah misena hantiila ah. Intaas kadib Diyogyi waxa ay bilowday inay si xun ula dhaqanto Hagyu, waxayna cuntada ugu daraysaa qashin fara badan. Maalin maalmaha ka mid ah waxay u sheegaysaa runta iyo in ay tahay Diyogyi gabadhii uu xiriirka beenta la soo sameeyey, waxayna u sheegaysaa in waxaasoo dhan ay u sameysay sidii ay uga argudan lahayd, waxayna rabtay inay dareysiiso burbur nololeed sidii uu horey ugu sameeyey oo kale. Waxayna sidoo kale gurigiisii kula seexanaysaa dhakhtarka si ay uga masiirsiiso oo uu dhibaato u dareemo. Laakiin iyadoo waxaasoo dhan samaysay, welina waxay dhinaciisa ka dareemaysaa naxariis, wayba iska ilowday inay tahay qofka waxaasoo dhan sababay. Intaas kadib Diyogyi iyo Hagyu oo isla socda ayaa waxaa dib usoo laabanaya Hagyu gabadhiisa. Wax walbana hadda way ogaatay, waxayna ogaatay in xiriirkii qarsoona ee u dhexeeyey aabaheed iyo Diyogyi uu sababay dhimashada hooyadeed, waxayna sidoo kale ogaatay qorshaha afduubka ee Diyogyi. Laakiin nasiib wanaag, ninkii laga iibiyey Hagyu gabadhiisa waxa uu ahaa nin maalqabeen ah misena ah qof wanaagsan, wuxuuna mar walba caawin jiray iyada. Intaas kadibna waxay aabaheed ka bixinaysaa deyntii lagu lahaa. Hadda waxaa u haray in Diyogyi ay ka argudato, maadaama ay afduub u geysatay misena ay aabaheed indhaha ka tirtay, ayna burburisay noloshooda. Iyadoo kaashanaysa ninkii laga iibiyey ayaa waxay afduubanaysaa Diyogyi iyadoo indhabeel ku riday si ay u dareysiiso midkii ay u geysatay aabaheed oo kale. Maalmo kadib muuqaalka wuxuu isku jarayaa Diyogyi iyo Hagyu oo webiga agtiisa fadhiyaan, welina way isjecel yihiin, dib ayay u midoobeen iyagoo indhala. Halkaas ayuuna filimka ku dhammaaday. Sidee buu kuleeyahay filimkani? Qaybta hoose ee faalada inoogu reeb. Haddii ay tahay markii kugu horreysa aad soo booqato channelka, subscribe dheh, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Waxaa inoo balanaa muuqaalka xiga. Nabadgeliyo.